Haddii argagixisada awal god iyo geed lagala hoos bixi jiray, haatan waa ay soo dhaaftay oo goobihii ay horjoogayaashu waaweyni ku sugnaayeen ayaa guryahooda albaabada laga istaagaya. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa howlgallo ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe, weliba gaar ahaan degmada Jilib, halkaas oo ay kulle islahaayeen waa kulladaysaan, kuwa soo khaldayey da'yarta ay fikirrada khaldan ka dhaadhiciyeen. Howlgalkan ayaa ahaa burburin, isla markaana waxaa laga sooba qafaashay halkaasi oo maxaabiis aan loo soo kaxaystay tiro horjoogyaal iyo maleeshiyaada. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa u fulay sidii loogu talagalay, iyadoo ay ka soo xigeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysana in howlgalku ahaa burburin, isla markaana kooxda khawaarijta loo caddayniyey in goob kastoo ay ku sugan yihiin looga daba tegi karo. Howlgalkan ayaa daba socday howlgal ka horreeyey oo ka dhacay gobolka Baay, kaas oo burburin ahaa isaguna, islamarkaana loogu tegey khawaarijta goob ay islahaayeen waa kuladisan. Guud ahaan howlgalladan ayaa noqday kuwo xarkagoosada, iyagoo welbahaar, welwel, cabsi iyo weliba baqdingelin ku abuuray horjoogayaashii oo ay hadda miciin bideen inay dhulka hawdka u cararaan oo ay gebi ahaanba ka carareen magaalooyinkii waaweynaa ee gobolka Jubbada Dhexe iyo qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan qorshaysan ayaa qayb ka ah howlgalka guud ee lagu baacsanayo kooxdan argagixisada ah, manaxayaasha ah ee jihadiidka maleeshiyaadka argagixisada raxanka daran Al-Shabaab, taasoo ku tusaysa in goor kasta, goob kasta iyo xilli kastaba la weerari karo looguna tegi karo kooxda khawaarijta argagixisada arxanka daran Al-Shabaab, oo ilaa haatan la dhakafaarsan howlgallada dhanka cirka ee dhulka ah ee ay isgarabsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga. Guud ahaan howlgalladanna waxay qayb ka yihiin howlgallada xididasiibidda ah ee kooxdan heeriyada in muddada ay ku dhibaataynaysa dadka shacabka in laga dulqaado.